Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Axbaabi fillaah, waa idin salaamayaa. Inaa caafimaad qabtaan baan rajeynaya dhammaantiin meel kastoo caalamka igala socotaan. Maalin dhaweyd waxaa soo geliyay, axbaabi fillah, caleen u fiican maxaa qofka dejinaysaa markuu sii seexanayo. Qofku hadduu cabana asagoo fresh ah oo degan oo markuu qiyaamu leylka aad iyo aad maxaa uga faa'iideysta aan iri baan idiin soo geliyay, axbaabi fillah. Walaalo badan baa waxay isoo qorayeen: "Walaal, caleentan xagee ka helnaa? Ma qofka uur kale ma cunaysa?" Su-aalahaasna inaan ka jawaabaa rabaa. Waxaan kaloo iniin wadaa walaalkii waaya geed booskiisa u gelaya, walaalkii waaye kii kaleba labadaba wada anfacaya, geed kale oo maasha Allah tabaarakallah aniga shaqsiyan Faaduma ahaana aan ka faa'iiday. Walaalayaal, insha Allah aniga waxaa geedaha ah iyo waxyaalaha idiin soo gudbina waa wax aniga aan soo tajribeeyey oo aniga aan muddo waday baan walaalayaal dadka la soo wadaaga. Aniga geed macnihi ma baran, dhirta kuma takhasusin, laakiin waan fiiriyey wixii aniga aan ka faa'iiday marka baa idiin soo gudbinaya, axbaafila. Haddaa rabti marka fawaa'idiisana raadi, adi waad helaysaa. Geedka iniin wado waa geedkaas, axbaabi filaah. Magaciisa waxaa la dhahaa ashwagandha ayaa la dhahaa, ashwagandha la dhahaa. Kaas aa idin tusayo waa kaniini, kaniini weeye, axbaabi filaah. Dadka waaweyn baa loogu talagalay, waa kaniini kaas aa idin wado. Kan aan kaloo idin tusayana, kaas kalena, axbaabi filaah, waa powder. Powder haddaa rabti qofka weyn wuu qasan karaa, biyo intuu ku qasto cabi karaa, caano intuu ku qasto cabi karaa, balse aniga kan waxaan u isticmaalaa ilmaha ayaan siiyaa. Kan kale kaniinigana aniga ayaa isticmaala, walaalayaal. Ilmaha marka see u siisaa hadday tahay, ilmaha saana u siiyaa. Geedkaas ujeedaan waxaa ku qasan geedkan iyo malab baa ku qasan, axbaabi fillah. Malabkaas iyo asaga iyo geedo kale oo isku darayba hadda hargabaa ilmaha iga haya baa ku jira, balse inta ugu badan asaga iyo malab baan, axbaabi fillah, isku qasaa, waan siiyaa ilmaha. Maxaa markaa ka faa'iiday wey waxaa meesha yaala, axbaabi fillah? Horta geedkan waa geed anfacaad badan leh. Magaciisu waa ashwagandha. Soomaali waxaa lagu dhahaa guryafan, geed ilmo, geed ilmoodna waa la dhahaa. Wadankeeni wuu ka baxaa sida culimada ku takhasusay ay noo sheegeen, aad baa wadankeeni looga helaa geedkan, axbaabi fillah. Dadkii waxay u isticmaali jireen ilmaha lagu huurin jiray, geedaha la uriyo oo macnihii dadka markay ku xanuunsadaan ilmaha waagi hore waxa loo sameeyo. Waa ujeedaan, axbaabi fillah, wakaas saasuu u egyahay kaniiniga. Inaa intusaa rabaa dhexdiisa waxa weye adiga powderkii oo kaniini laga dhigay wey, axbaabi fillah. Saasuu u egyahay, qaxwi qaxwi weeye, saas u egyahay, axbaabi fillah, kaniiniga. Marka walaalaha qaaliga ah, geedkan waagi hore waxaa loo isticmaali jiray ilmaha oo geed ilmood bay Soomaalidu dhahaan. Waxaa la yidhi ilmihii yaraantiisa geedkaa lasoo siiyey, lagu soo huuriyey, lasoo cabsiiyey, loogu qubeeyey, oo macnihi hooyadood ay macnihi asalka meeshii yaraanta uga soo bilowday, waxay noqdaan ilmo aad u maskax badan bay noqdaan, axbaabi fillah, baa layidhi. Waa sida macnihii aan sheekooyinka ku maqlay, axbaabi fillah. Walaalo hooyo ilmo ay dhashay laba cunug soo siisay, ilmihii kalena aan siin, oo labadii cunug oo kale maasha Allah ilmiha kale ka horumarsan yihiinna waan arkay, oo macnihii sida macnihi sheekooyinka igu soo gaaray, walaalaha qaaliga. Marka geedkan ilmaha waxaa loo siiyaa powderkaas ah, malabka loogu walaaqaa, walaalayaal. Malabka marka dhakhaatiirtu waxay ku dhahayaan malabku maxaa uma fiicna ilmaha intuu 5 sano ka gaarayo, uma fiicna kule. Waa been, axbaafila, weliga ayaan lagu dhihin. Malabku waa shifaa. Ilaahay subxaanahu watacaala baa fii Qur'aani kariim inuu kugu sheegay. Qise waxaa jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisii asxaabi baa xanuunsaday, walaalkiis baa nabiga calayhi salaatu wasalaam u tegay. Wuxuu kale: "Rasuulka Ilaahay, walaalkay baa xanuunsan, caloosha laga hayaa." Wuxuu yidhi: "Walaalkaa malab sii." Kadib wuu kusoo laabtay rasuulka Ilaahay oo walaalkay calooshiisa uma fiicnaanin calooshii. Wuxuu yidhaahda: "Walaalka calooshiisa ayaa been sheegaysa." Sadaqa Allah, Ilaahayna run buu sheegaya. Waa run, qofku inuu aaminsan yahay baa fiican, axbaabi filan. Malabku waa daawo. Weligaa dhakhtar yuu ku dhihin malabku daawo ma ahan, yuu ku dhihin. Ilaahay baa dhahay dhe. Waryaa, hadalkaagu been weeye, hadalka Ilaahayna waa run. Sidee bay ku dhici kartaa in hadalka Ilaahay qof bini aadana beeniyo? Ma dhici kar. Weligaa taas yaa lagu dhihin, axbaabi filaah. Ma fahamta? Ani 100 jeer baa kala dooda dad. Taasaa idin sheegayaan. Bahalka malab baa lagu qasaa ilmuhu hadduu caawa dhashay. Horta waxa in layska badiya ma aha. Caawa hadduu dhashay iyo hadduu 20 sano jiroba, malabku waa daawo, walaalayaal. Mar kastaba malab baa ku qasaysaa geedkan, ilmaha waa siinaysaa. Maxaa marka aniga ka faa'iiday? Aniga alxamdulillah waxaa ka faa'iiday, walaalayaal, wiil yara oo qalqaali iga ah Baan siiyaa, alxamdulilah. Waxaan ka dareemay hadda, waagi hore wuu istuuri jiray. Hadduu cunuga ciyaar badan way, cunuga caqliyan waxba kama sii ahayn. Waa maasha Allah, nin Qur-aanka barto, 4 jus maraya, waxba kama sii ah, laakiin wuu yaro fudud yahaa. Haw intuu boodo oo waxaa laga yaabaa inuu meel ka dhaco. Marka hadda markaan ku bilaabo, is ilaalinayaa, ma fahanteen axbaafila? Meel macnihi inuu ma isridayo, laakiin ciyaartii iyo wixii kamay bi'in, axbaafila, maasha Allah. Maskaxiyan buu marka geedkan ilmaha u dhisaya, walaalayaal. Waa geedaha maskaxda dhisa. Weliba culimada ku takhasusay waxay inoo sheegeen cudurada maskaxda xataa in lagu daweeyo, xifdiga iyo daakirada inuu u fiican yahay, stresska iyo walwalka iyo depressionka iyo cudurada maskaxda ku dhacana looma gaaro, geedkan waa lagu daweeya, axbaabi fillah. Marka hurdadana, maasha Allah, hadday hurdo la-aan ku hayso, geedkan waxaad cabaysaa, cunaysaa hurdada ka hor baad liqaysaa. Markaad cuntayso oo macnihii hurdada xoogaa ka hor baa cunaysaa, waa seexanaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka cunuga, ilmaha saasa ugu isticmaala, axbaafila. Wiilkaas saasaa uga dareema. Ilmaha kalena alxamdulilah waa siiyey dee, ilmaha kale waxba maysa qabin, fahanteen axbaafillah? Alxamdulilah, xifdigooda iyo daakiradooda iyo maasha Allah weeye, axbaafillah. Aniga marka taan ka faa'iiday, aniga walaalayaa waxaa ka faa'iiday, hadda ka hor waa idiin sheegay baa umalaynayaa, Suuratulbaqara waa qiyaamu leyl, lugaha aad ii xanuuni jiray, walaalayaal, aan ku tukan jiray. Aniga qaliin baa marka gala, walaalayaal, irbadda dhabarka aad ba ii xanuuni jirtay. Alxamdulilah, markaan geedkan bilaabay caafimaad weeye in baa ka dareemay. Marka maalin markii ugu horreyso aan isticmaalay, meeshii irbadda dhabarka la iga suuxiyey waxaa moodaa in midi la iga mudayo. Aad baan u xanuunsaday, 2 maalin baan xanuunsanaa, 2 habeen oo markaa cunaba aad ba ii kaari jirtay. Kadib waan waday, waan waday, alxamdulilah, waa ku fiicnaaday. Hurdada maasha Allah waa yaabaysaa, xanuun baabi'iye camal weeye. Oo gabdhaha waxaa ugu soo geliya, dadka walaalaha isoo weydiinaya, walaalkii caleenta waaye, geedkan baa booskii caleenta u gelaya. Hurdadii iyo macnihii deganaashihii iyo macnihii xanuun baabi'ihii intiina wuu leeyahay, walaalayaal, insha Allah. Geedkana waa geed manaafacaad weyn leh, axbaafila. Waxaa macnihii nafaqo iyo vitamin iyo mineral ku jira, axbaafila, lama soo koobi karo. Ku qora Google-ka, raadiya. Culimadeena culimo badan baa ka hadashay oo ku takhasusay, maxaa sheeg, dhirta, maxaa sheeg, ku qora YouTube-ka, maasha Allah. Manaafacaadkeeda runtii waad cajabaysaa haddaad raadsid. Waxyaalaha ugu muhiimsana waxaa weeye daakirada, xasuusta iyo macnihii deganaasho inay ku siinayso, cudurada maskaxda in lagu dawo. Sidoo kale shayaadiinta waa lagu daweeyay, axbaabi filaah. Oo maxay sheeg, markaas ilmaha waagii loo shidi jirayba, horey idinkugu soo sheegay, ilmaha lagu uumin jirayba, waxaa layska orin jiray, waxaa la dhihi jiray shayaadiinta ilmaha ka celinaysaa bay dhihi jireen dhaqankeeni hore ee Soomaaliga. Marka axbaabi filah, insha Allah ka faa'iidaysta geedkan. Asagana geedkan, axbaabi filah, waa cunno camal weeye. Weliba waa geedaha dhulka hoostiisa laga soo saaro, xididada weeye, oo xididada way ka manaafacaad badan yihiin geedaha kore, ma fahanteen axbaabi filah? Insha Allah geedkan aniga labadaa wax baan ka faa'iiday, walaalayaal. Aniga alxamdulilah wax weyn baa ka dareemay oo lugihii xanuunkii, weliba waxaan qabaa arthritis hadda kahor laygu sheegay. Markaan dadaalay oo geedaha iyo macnihii maxay sheeg waxyaalaha fiican iyo fitamiinada iyo ambadsaday, waan ka booday, axbaabi filah. Alxamdulilah, aad baa maxay sheeg u fiicnaaday. Insha Allah ka faa'iidaysta, walaaliya. Walaalaha qaliinka dhabarka ka sheegtana geedkan looma gaaro, walaalayaal, insha Allah. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala waxa irbada macni waa sun, suntiibuu kaa saaray, walaala. Biyahana badsada, insha Allah. Cudurada maskaxda iyo xusuusta iyo maasha Allah tabaaraka Allah buu ku yahay. Marka insha Allah ka faa'iidaysta, walaalayaal. Maskaxda iyo jirkaba intaba waa laga shaqeeya, axbaab fillah, maadaama hooye haddaa tahay, aabe shaqeynaya, mashquulsan, waxyaalo badan oo adduunyada marxaladeeda ay kusoo marayaan, inaa maskaxdaada ilaalisid, jirkaaga. Annagana cuntooyin fiican, axbaabi fillah, malihin, oo Soomaalidu ma cunto, sida kalluunka iyo cuntooyinka nafaqada leh maskaxda koriya ma cuno, axbaabi fillah. Marka insha Allah geedahan in laga war doono weeye, walaalayaal, insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala xaqa hanugu sugo, khayrka iyo waxyaalaha munaafacaad kalena Ilaahay subxaana watacaala nagu sugo. Cibaado wanaagsan, axbaabi fillah, khayr khayr. Caleentana, walaalayaal, waxaa laga heli karaa supermarketyada ayaa laga heli karaa. Meel kale aniga kuma arag iyadoo lagu gadayo. Supermarket baa kasoo gataa. Walaalaha Soomaaliya jooga online-ka ka fiiriya. Haddaa online ka weydaan, supermarketyada ka raadiya. Haddaa ka weydaan, waa inaa wadanka dibadiisa u dirsataa, laakiin walaalaha caalamka kaloo dhan waa laga helayaa umalaynayaa. Waayo maxaa ii sheeg, Caleentan waa caadi. Aniga hadda wadankan joogno Kenya soo saartay, Kenya iska leh. Marka caalamka kalena waa laga helaa. Walaalo aan u sheegay, caalamka intiisa badan way ka heleen. Supermarketada, axbaabi fillah, ka raadiya supermarketada, insha Allah. Geedkan hadda kiniinigana waa isoo weydiin doontaa meesha laga hela. Meelaha mudaawaadka dhirta lagu gado baa laga helaa, axbaabi filaah. Shirkadda Himilaayo. Hadda kiniiniga waa Himilaayo. Himilaayo midaan ahayn, shirkada aan ahayn waa isticmaali kadhaa. Muhiimadu waxay tahay inuu ashwagandha yahay ayaa muhiimadu tahay. Xataa geedkii oo saxa wadankeeni waa laga helayaa, walaalaha wadankii jooga. Marka insha Allah saas weeye, walaalayaal. Aniga meelaha mudaawaadka lagu gado geedaha, maxaa sheegay, herbalka ayaan kasoo gato.